Waxaa mahad iskale Ilaahay ina soo gaadhsiiyey maalin ka mada maalmihiisii. Allah ina soo gaadhsiiye waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala waxaynu isdul taagaynaa si yaroo kooban Rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam huwa alqudwa. Nebiyullaahi Muxamed qofka lagu dayanayo inuu yahay, qofka ay munaasabka tahay ama laga maarmaanta inaan isaga ku dayano inay tahay ayaynu isdul taageynaa in sha Allahu tacaala haddii aan laydmo. Iyo si yaroo koobanoo haddana guud ku dayashadu inay tahay wax insaanka ku dabeecaysan ama qofka bini aadamka inuu cid kale ku daydo, inuu cid kale uu isku dayo inuu raacayo, inay wax insaanka ku dabeecaysan tahay. Laakiin lagama maarmaan ay tahay cidda aan ku dayanayno iyo cidda aad ku dayanayso in ay tahay maxaad sababtan ugu dayanaya waa maxay, sababtan u raacaya waa maxay, inaynu su-aalaha isweydiina biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aana isaga oo arrintaaba inoo tilmaamaya oo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka soo sheekeeyey ayaa Allah wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaas waa kuwa Alla hanuuniye weeye, waa kuwa waddada saxdaa ku socda weeye, waa kuwa aakhiriya adduunba liibaanay weeyaan. Kuwa iyaga a marka ku dayda oo raaca oo dabagala, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas iyagaa haddana waxa weeye yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kathiira. Waxa weeye Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala rajaynayaan, maalin aakhire la yidhaahdo inay jirto ayay rumaysan yihiin, Ilaahay bay in badan xusayaan subxaanahu wa tacaala. Marka kudayashadu inaysan ahayn oo keliya kudayasho ah fii micyaari dunya, adduunkan keliya iyo dhaldhalaalkiisa, laakiin in loo baahan yahay kudayashadeennu inay tahay maa waraa'a haada dunya, muxuu ahaa adduunkan iyo gadaashiisa, adduunkan iyo waxa ka dambeeya. Markaan dhinto iyo cidda aan ku dayanayaahu wax faa'iide ama ii leeday, wax ma ka faa'iidayaa inay tahay, ee aysan noqonin keliya kudayasho cidhiidhi ah oo maanta iyo dhaldhalaalka adduunka inaysan noqonin ayaa aayadahaas inoo tilmaamayaan, Ilaahayna inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku marka siyaabo fara badan oo kala duwan bu ugu banbaxay ama uu u tilmaamay kudayashada, iyadoo ay tahay saan soo sheegnay wax insaanka lagu dabeeceeyey. Qofka yaru markuu dhasho oo waxoogaa uu jiro, wuxuu isku dayayaa inuu dadka kale ku daydo oo koobiyeeyo dadka kale waxay samaynayaan inuu sameeyo ayuu isku dayayaa in fara badan. Waanan aragnay markaan hadda aynu ku noolnahay galbeedka, ilmaha yaryar iyo ama dhallinyaradaba iyo barasharka ay ku hayso ama ay muxuu dhibka ay ku hayso inay kuwo kale oo fasaadsan oo dhibaato ay ku daydaan. Waan aragnay culayska ay leedahay. Marka inuu dad kale ku daydo oo iyaga uu raaco ayaa waxay tahay shay dabiici ah ilmuhu marka uu yar yahay. Xoogaa markuu soo gaadho wuxuu isku dayayaa inuu aabbihii iyo hooyadii ku daydo, oo bacdama uusan weli soo gaarin level macquula uusan ama meel caqligiisu u kala baxo uuna soo gaarin, aabbihii hooyadii inay dadka ugu fiican yihiin ayuu u haystaa. Marka iyaga ayuu ku dayanayaa. Markuu xoogaa soo dhaafo meeshaas, waxa uu ku dayanayaa cid kale ayuu ku dayanayaa, oo wuxuu yaro dareemaya wax la istiqlaaliyo oo hadda waxaan soo gaadhay marxalad aanan hooyaday iyo aabbahay ku dayanaynin, cid kale ayuu raarraadinayaa oo uu ku dayanayaa cid kaleeto. Ciddaa kale marka waxaa laga yaabaa inuu siyaabo fara badan oo kala duwan uu ugu daydo. Maanta markaan aragnay adduunka dhaldhalaalkiisa, waad aragtay dhallinyaradeennu inta badan dadka ay ku dayanayaan ay raacayaan, waxaa laga yaabaa in badan inaysan xataa aqoonba u lahaynba. Marka TikToka laga arkayaa, Instagramka ayaa laga arkayaa, muxuu ahaa kuwo fara badan oo kale oo aynaan dadka waaweynuba isticmaalin oysan garanayninba iyagoo ku jiraan oo laga arkayaa. Kuwa banooniga ciyaara, basketballka ayaa lagu dayanayaa, kuwa footballka ciyaara ayaa lagu dayanayaa, kuwo laga yaabo inay muxuu ahaa caan ku yihiin heese iyo albamo kale leh ayaa lagu dayanayaa. Marka kuwaasaa in badan la raacaya, kuwaasaa lagu dayanaya, kuwaasaa marka la koobiyeynayaa. Yacni waxaase ku dayashadu ay dhibaato u keenaysaa qofka marka qofka uu qofku ku dayanayo uu ugu daydo biduuni wacyin wanudjin, bisay la-aan iyo isagoo aan garanaynin qofkan uu ku dayanayo wax uu ka faa'iidayaba, isagoon garanaynin qofkan uu ku dayanayo meesha uu u jiidayo, isaga markuusan garanaynin khasaaraha ka iman kara, taasaa marka dhib badan keenaysa. Laakiin insaanku inuu cid ku daydaa waa shay dabiici ah. Laakiin waxaan rabnaa oo diintu ka hadlaysaa insaanku qofkuu ku dayanaya inay noqoto qofuu wax ka faa'iidayo, qof uu caqli ka faa'iidayo, qof uu cilmi ka faa'iidayo, qof uu akhlaaq wanaagsan ka faa'iidayo, qof dariiqa fiican ku hagaya, qof adduunkiisa maslaxa ugu jirto, qof aakhiradiisa maslaxa ugu jirto. Qofkuu ku dayanaya inay sidaa noqoto weeyaan. Taasuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu in fara badan Qur-aanka siyaabo kala duwan uu uga hadlay. Tusaale ahaan, Micyaarka ama arrinta koobaada Ilaahay uu doonayo marka ku dayasho ay noqoto waxa weeye micyaar alhidaaya. Qofkan aad ku dayanayso waddo fiican ma kugu hanuuninaya? Aakhiradaadii adduunkaaga maslaxa ma kugu jirtaa? Dariiq saxa ma kugu hagayaa? Qof waa alhidaaya, taas waa qeyb weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas isaga oo tilmaamaya, fiiri, markii in badan uu nebigu ku yidhi war isoo raaca aniga iyo ambiyadii kaleba, waxay yidhaahdeen oo dadka caan u ah, bal qaaluu inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Innagu waxaan raacaynaa awowyadanu, dadkii naga horreeyey, caado la gooya caro allay leedahay, waxaan sidanuu soo ahaan jiray, sidaana la soo samayn jiray, marka iyaga ayaan raacaynaa, iyaga ayaan ku dayanaynaa, iyaga ayaan waddadooda ku hanuunaynaa sidaas. Wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Haddana waa tii oo kaleeto weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay marka xiwaar ambiyadu marka oo Nebi Moxamed uu ugu dambeeyey, markay sidaa yidhaahdaan bay la xiwaarayaan, way la niqaashayaan, way la hadlayaan. Waxaad ku tidhahdaa baa la yidhi, qaala awalow aw qul awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. War haddaan idinla imaado wax idinka fiican oo ka hanuun badan oo ka toosan waxay ay awowyadiin samayn jireen, wixii laga soo gaadhay dadkii hore, wax idinka fiican haddaan idiin keeno, bal hadda ka warrama. Marka mas'aladu marka u fiirso waa mas'alat alhidaaya. Markaasaa waxay odhanayaan innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Dadki wixii laydinla soo diray ambiyoy annaga ma yeelayno. Maxaa waxaa laydinla soo diray, u fiirso, wuxuu xambaarsan yahay waxaan noo cuntamayn annaga, wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo fara badan weeye. Idinka iyo annaga iyo tusaale ahaan dadkan addoonsanaynay way siman yihiin, hal ilaah keliya caabuda. Idinka iyo muxuu ahaa dumarku waad siman tihiin, xuquuq Ilaahay hortiisa waa loo wada siman yahay, cadaaladii equity wax la yidhaahdo ayaad la imanaysaan, sinaan baad la imanaysaan, alla keliya hala caabudaad la imanaysaan, xuquuqda waa loo simay had la imanaysaan. Annagana waxaas oo dhan nooma cunto. Nidaam dabaqi ahoo kala sarrayn aan naqaanay, nidaam muxuu ahaa saasaan garanaynay, marka yeeli mayno. Marka kuwii waaga ambiyadu ay la hadleen jaahiliyada ah iyo maanta oo qarnigii 21aad la joogo, 2024na lagu jiro, oo caalamku uu xadaaro sheeganayo, caalamkii xadaarada sheeganaya oo dhan oo caalamka qarbiga ugu horeeyo, exactly waxa weeye nafaha bini aadamku ma sinna, dadku isku mid ma aha. Dad bayna carruurtoodu qiimo lahayn, dumarkoodu qiimo lahayn, waayeelkoodu qiimo lahayn, masaajidoodu qiimo lahayn, cisbitaaladoodu qiimo lahayn, wax micno aan ku fadhinin yacni haddii naabaal lagu dhuftana aan micno lahayn, aan xayaataa astaahilin yacni. Maxaa jira? Annagaa ka sarrayna, annagaa ka fiican. Marka jaahiliyadii hore iyo jaahiliyada maanta joogtaa markaad dhan ka fiiriso meelo badan bay iska shabahaysaa, yacni meelo badan bay iska shabahaysaa. Ood odhanaysaa war cagta u dhiga, u kaadiya. Sharciga waxaa la rabaa in loo sinaado, xuquuqda in la wada leeyahay. Shalay haddaad idinku samaysaan Geneva Convention oo tidhahdaan xuquuq baa jirta, ood samaysaan xuquuq la yidhaahdo xuquuqul insaan xataa markuu dagaalku jiro oo noocana, maanta maxaad ugu wada tumanaysaan? Xaggey ka baxday maanta xuquuqdii noocaas ahayd? Aaway? Xataa idinkaa qoray, aaway yacni xaggey aaday? No, xuquuqda waxaan u qornay inay dad gooniya ilaaliso. Caqliga waa sidaa yani, afka hataa haddaan laga sheegin, inkastoo xataa hadda afkaba ka sheegeen yani xuquuqdaas inay dad gooni ilaalisaa la rabaa. Marka dadka dhan inay ilaalisa lama wada doonayo. U fiirso oo shalay waa kii lalahaa judge qadaha iyo maxkamaduhu waa inay aan interference ama wax la yidhahdo aan lagu samaynin, waa inay xor noqdaan, waa inay cadaalad noqdaan. Oo dee maxkamadda caalamiga adduunka maxaad hadda u faragelinaysaa? Okay, waxaasoo dhan marka waxa weeye waa exactly nimankaanu markay diidayeen risaalada, waxay ahayd risaaladu dadkay sumaysaa. Annagu marka lafteennu maanta inaan sinaano ma rabno. You have to inaad ihoos joogto. Caqligu waa sidaa marka. Laakiin caqliga uu risaalada Ilaahay wadato waxa weeye war cidda aad rabto inaad ku dayato waa inay hanuun kuu kordhinayso. Kadibna waxaan arkaynaa iqtidaha waxa la yidhaha ama ku dayashadu wuxuu kala leeyahay anwaac ama qaybuu kala leeyahay. Tusaale ahaan waxaa jira mid waa fikri, waa aragti weeye, maskaxeed weeyaan, waa aragti. Tusaale ahaan kuwa dadka gaalaysiinaya ama tacasubka indhala-aanta u daba socda qolo waa aragti weeyaan.
Midi waxa weeya waa suluuk, waa suluuk weeyaan, bimacnaa waa habdhaqan camal, qaabka loo labisanayo, qaabka wax loo cunayo, qaabka loo socdo, waa habdhaqan weeyaan. Mid waa madaahirta ama waxyaabaha la yidhaha ijtimaaciga ee bulshada weeyaan. Midna waxa weeye insaanan mumayazan, in lagu daydo oo la raaco insaan ama qof dadka ka sarreeya oo toosh iyo light oo kale u noqon kara dadka, sida qof caalima ama hogaamiye, qof saas oo kale ah yani. Marka qaybaha kala duwan ayay yeelanaysaa ku dayashadu. Ilaahay marka wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala qaybahaasoo dhan ee lagu dayanayo inay muhim tahay cidda aad ku dayanayso inay tahay cid aad wax ka faa'iideyso ama in lagu daydo mudan. Tusaale ahaan labadan aayadood fiiri. Ilaahay aayadan koobaad wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Aayaddaasu markaad fiirisa aayaddii ka horreysay iyo kuwa ka dambeeya, waxay tilmaamaysaa waa habdhaqan, waa suluuk weeye, waa habdhaqan weeye. Maxaa jira aayaddu waxaa ka horreysa yaxsabuuna alaxzaaba in lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawaddu low annahum baaduuna fi alacraab yasaluunaka can anbaa'ihim walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila laqad kaana. Markaas haddana waxaa la akhriyay walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu haada. Marka aayadahaas waxay marka tilmaamayaan suluug habdhaqana. Marka qofka aad ku dayanayso waa inaad habdhaqankiisa ku dayato, qof ummadda qiimo u leh, qof ummadda danteeda ka shaqaynaya, qof ummadda maslaxadeeda ka shaqaynaya, qof ummadda wanaaggeeda ka shaqaynaya. Marka nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiyullahi Moxamed. Marka waa habdhaqan baad kaga dayan. Marka aayaddan kaleeto u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qad kaanat lakum uswatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. Aayaddaas waa maxay? Aliqtidaa'u bilmowqif alfikri alcaqadi, iyaduna waa mowqif aragtiyeed weeyaan. Marka qur-aanku marka wuxuu inoo sheegayaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga caqadiga iyo afkaartana in lagaga daydo, xagga ficilka habdhaqankana in lagaga daydo ayuu Alla inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Labadubana ay tahay xagga caqadiga ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khuraafaad iyo wax caqligu uuna qaadan karin iyo wax muxuu ahaa ummadda uma horseedaan, xujaj iyo bayin iyo caddayn ayay ummadda u horseedayaan. Waa markay timaado xagga afkaarta iyo caqiidada iyo dhankaas. Markay timaado xagga suluuga iyo ficilkana, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkoodu waa ficil bini aadamka dani ugu jirto aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Sidaa darteed iyaga marka labadaba waxaa weye in lagaga daydo ayaa la doonaya. Sidaasuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaddan inoogu tilmaamaya. Markaasaa Alla markuu ka soo hadlayo, annagii kusoo furfurannay, ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi. Marka waa maxay? Xagga afkaarta iyo xagga afkaartana iyaga kaga dayo, xagga caqiidada iyaga kaga dayo, xagga iimaanka iyaga kaga dayo, xagga tasawurka aragtida iyaga kaga dayo, xagga habdhaqanka iyo ficilkana iyaga kaga dayo. Labadaba ambiyada Ilaahay ku dayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu Ilaahay ina odhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda muxuu qaybta kale ee qur-aanku in badan uu tilmaamayo waxa weeyaan iqtidaha iyo kudayashadu waxa weeye wuxuu kala leeyahay isaga laftiisu awlawiyaad buu kala leeyahay. Bimacnaa ma wada isku meel ma wada joogo, waxa weyn iyo waxa dhex iyo waxa yar. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa insaanku inuu qof ku daydo, inaan qof ku dayano oon qof raacno, innagoo aan qofkaa xataa aqoonba ulahaynba, aan qofka aqoonba ulahaynba. Waxaa suuragala inaan qof ku dayanno innagoo qofkaasu uunan muxuu ahaa wax khuluq iyo qiyam oo wax badbaadinayaba uuna lahaynba ayaa suuragal ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kudayashada uu inaga doonayaa waa tii khudbad bilowgeed aan kusoo sheegnay, waxa weeye inaysan ku ekaanin keliya fii haadihi dunya iyo dhaldhalaalka inaysan ku ekaanin, ee aad rab ee ay noqoto qofka aan ku dayanayo daartan markaan ka tegay kadib benefit ma ka helaya, faa'iido ma ii yahay? Ilan waxaan ogahay oo muuqata inaan dhimanayno. Haddana innagoo kale waxaan ognahay in la isa soo saarayo, waxaan ogahay inaan Rabbi hor istaagaya subxaanahu wa tacaala, waxaan ogahay inay janniya naari jirto. Idan ciddan aan ku dayanayo fii hada almashhad maalinkaas Cid wax iiga taraysa kudayashadeedu ma taha? Su-aashaa marka waa inay aysan mar walba ka bixin dihnigeenna iyo maskaxdeenna marka aan kudayashada aan ka hadlayno, markaynu kudayashada isweydiinayno. Arrintaas waa lagama maarmaan weeyaan, waa wax muhim ay tahay inaan celcelinno oo aysan inaga hoos bixin. Sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri: liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw walilaahi mathalu laclaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Marka haddana waa laba mathal, u fiirso, ama waa laba tusaalayow weeyaan. Marka fikri xun, habdhaqan xun, aragti xun aad qof kaga dayato iyo meeshu ku geynayo. Markaad fikri fiican, habdhaqan fiican, akhlaaq fiican, iimaan iyo caqiide fiican aad qof kaga dayato iyo meeshuu ku geynayo. Marka waa labada mathal, waa sidaas weeyaan. Sidaasaa marka waxaan rabnaa ku dayashadeennu, ayuha alikhwa, ayatu alakhawaat, walaalayaalow, inay isweydiino: qofkanaan ku dayanayo oon raba inaan raaco, maxaan ka faa'iidaya? Maxaa faa'iidaho ku jirta? Su-aashaas marka waa laga maarmaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka isagoo arrintaa inoo sii ambaqaadaya ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa Alla inuu muqaarano ama isbarbar dhigo bayna alinsaani waljamaad ama waljamaadaat, yani insaanka iyo waxa aan insaanka ahayn. Oo Allah wuxuu odhanayaa: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Marka waxay isweydiintu tahay, arrintaa maxaa laga wadaa? Macnahaas waxa weeye, bacda an tamayaza alinsaanu min aljamaadi araada Allahu tacaala an yumayizahu min almalaa'ikati. Insaanka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jamaadaadka ka duway oo geedaha iyo badaha iyo dhirta iyo yani waxaan aan inagu aan dhahno ma noolaha laga duway, uusan kuwaa noqonin oo kuwaa laga saramariyey, uusan kuwaasoo kale ahayn, haddana xag kale waxaa soo baxaysa insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa wuxuu ka saramariyey malaa'igtiisa. Insaanka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka saramariyey malaa'igtiisa. Taasu marka waxay ku tusinaysaa insaanka malaa'igta laga saramariyey, dadka musdafaha ee mukhtaarka ee laga sii dhex doortay insaanka oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, qiimaha ay leeyihiin raacitaankooda iyo ku dayashadooda. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray bisujuudi lilinsaan, insaanka in loo sujuudo. Tusaale ahaan, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lard khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu ma laa taclamuun wacallama aadama alasmaa'a kulaha ilaa aakhir alaayaat. Yani marka aayadahaas maxay ku tusin? Aayadahaas waxay ku tusinaysaa, fiiri, insaanka iyo waxa la baray insaanka iyo wuxuu Ilaahay uu ku sharfay subxaanahu wa tacaala, insaanka iyo qiimuhu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, insaankaa laftiisa oo guud ahaan sidaasa cidda insaankaa laga soo dhex doortay ee Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala walitusnaca calaa cayni Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala oo ambiyada Ilaahay ah raacitaankooda iyo ku dayashadoodu waxa weeye waa wax bini aadamka ay dan ugu jirto aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Yani waana midda Ilaahay uu inaga rabo oo ina gaadhsiinaysa acla alkamaalaat ama meelaha ugu sarreysa waxa ina gaadhsiinaya weeyaan. Lidaalika, sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa inaan dhahno oon ku soo ururino: Muxamedun sala allahu calayhi wasalama huwa alqudwatu fi kulli kamaal. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wax walba oo qiimo laho sharaf leh qofka lagaga daydaa waa isaga. Wa kulluhu kamaalun, isagoo dhanna wuu dhammaystiran yahay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama. Meel xun ma leh, meel ceeb a ma leh Nabiyullahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama. Huwa alqudwatu fi lism, xataa ku dayasho ayuu mudan yahay Nebi Moxamed magaciisa sala allahu calayhi wasalama. Fasmu Muxamedin ajmal wa afdalu alasmaa. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama magaciisu magacyada kuwa ugu sharafta badan weeye, Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wa huwa alqudwatu fi lfikr, aragti iyo iimaan iyo caqiidana midda Nebi Maxamed baa ugu qiimo badan sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fafikru Muxamedin huwa alxaqiiqatu alkaamilatu athaabita. Nabiyullahi Muxamed aragtidiisa, fikirkiisu sala allahu calayhi waalihi wasalama waa midka xaqiiqada ah ee haddana dhammaystiran ee sugan weeyaan nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wa huwa alqudwatu fi tashriic, xagga sharciga iyo muxuu shariicada Waa sharcigiisu waa midka ku dayashada mudan weeyaan. Maxaa jira? Fa sunnatuhu maca kitaabi illaahi hiya qaacidatu kamaali alinsaan. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama sunnadiisu oo kitaabka Alle la jirta. Maxaa jira? Marar badan baad iga maqasheen, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama sunnadiisu ma khilaafayso kitaabka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka Nabiyullaahi Moxamed sunnadiisu maca kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala waa shareeco lagu daydo iyo habdhaqan la raaco midka ugu sharafta badan, ugu qiimo badan weeyaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wa huwa alqudwatu fi alcibaadati alatii nashhadu lahu biha qabla alrusuuliyati fi kuli salaatin biqowlina ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama xagga cibaadadana qof lagu daydo isaga ayaa ugu mudan nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Cid lagu daydo isaga ayaa nabigu ugu habboon sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka nabiguna waa sidaa oo xagga cibaadada in badan baynu soo tilmaannay, isagoo nabiga lagu odhanaya, fiiri: daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, waanahu lamaa qaama Cabdullah. Waa addoon Ilahay nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xagga cibaadada hadday noqoto cibaadada la yidhaha shacaa'irta, min sawmin wa salaatin wa xajin wa zakaatin, soom iyo salaad iyo xaj iyo zako, isaga ayaa lagaga dayanaya. Min birin, xagga samafalka, xagga wanaag samaynta, xagga cadaha iyo sadaqada, xagga deeqsinimada, isaga ayaa lagaga dayanaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xagga naxariista, ammaanada, cadaaladda, dulqaadka, isagaa lagaga dayanaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo cibaado iyo akhlaaq wada jirta yani. Marka cabd nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ku soo degaysa nabiga, fiiri, in lagu odhanayo: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama habeenkii dhan buu cibaado u taagnaanayaa, xataa tatafadara qadamaah, ilaa ay lugihiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalama taagnida darteed ay la bararaan. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: lima tutcibu nafsaka waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Markaasaa wuxuu odhanayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama: afalaa akunu cabdan shakuura. Marka xagga cibaadadana waa sidaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka markaan rabno cibaado noocyadeeda kala duwan, waxa weeye isaga ayaa wuxuu yahay alkamaal alladii wajabat aliqtidaau bihi, yani waa qofka ay waajibka tahay inaan ku dayanno xagga cibaadadana nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wa huwa alqudwatu fi lkhuluq alladii shahida Allahu lahu biqowlihi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama isaga ayaa haddana wuxuu yahay qofka qudwada eh lagu dayanayo markay timaado xagga akhlaaqda iyo habdhaqanka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baa wuxuu u qiray oo uu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa jirta qiso cajiiba. Nin baa waxaa la yidhahdaa wuxuu u yimid Bilaal Alxabashi ama Bilaal radia Allahu canhu ardaa. Markaasaa wuxuu weydiiyey can akhlaaqi rasuuli illah, oo wuxuu ku yidhi, muxuu akhbirnii can akhlaaqi rasuulikum, rasuulkiina akhlaaqdiisa iiga waran. Marka Bilaal wuxuu ku yidhi, baa la yidhi, Faatima radia Allahu canha, gabadhii nebiga, bal weydii, muxuu ahaa, gabadhiisa weydii. Ninkii markaasaa wuxuu u yimid Faatima radia Allahu canha. Markaasaa waxa iyaduna waxay tusisay Caliya bna Abi Daalib oo ku tiri: Cali weydii, amiir almu'miniin Caliya bna Abi Daalib radia Allahu canhu. Marka Cali ninkiibaa wuxuu ku yidhi: sif lii mataaca haadihi dunya xataa asifa laka akhlaaqahu. Waxaad ii sifaysaa, ninkii su-aasha weydiiyey ayaa wuxuu yidhi, waxaad ii sifaysaa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo kala duwanaanshaheeda, bal ii sifee, ii tilmaan, ii qeex, si aan aniguna kuugu tilmaamo Nebi Moxamed akhlaaqdiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Ninkii marka wuxuu yidhi: haadaa laa yatayasaru lii, arrintaasu iima sahlana inaan kuu tilmaamo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo qeybaheeda kala duwan iyo macmacaankeeda inaan ku wada tilmaamo iima sahlana. Cali markaa wuxuu ku yidhi, Imaam Cali radia Allahu canhu wakarama Allah wajha: cajazta can wasfi mataaci addunya waqad shahida Allahu calaa qilatihi xaythu qaala: qul mataacu dunya qaliil, fakayfa asifu khuluqa annabiy sala Allahu calayhi waalihi wasalam waqad shahida Allahu tacaala biannahu cadiimun xaythu qaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Allahu akbar. Dhegeysa marka wuxuu ku yidhi: waxaad ii sifayn weyday ood ii qeexi weyday ood ii tilmaami weyday adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo kala duwanaanshaheeda, iyadoo Ilaahay adduunyada uu ku tilmaamay qul mataacu dunya qaliil, Adduunyada mataacadeedu wax yar weeyaan, wax kooban weeyaan, iyadoo Ilaahay yidhi yaad ii qeexi weyday. Sideen kuugu qeexaa oon kuugu tafaasiiliyaa oon kuugu balballaariyaa akhlaaqda nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ee Ilaahay uu ku tilmaamay inay aada u weyn tahay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama akhlaaqdiisuna waa midda la inaga raba inaan ku dayanno. Maxaa jira? Khuluquhu laysa fiiha cayb. Hal meel oo ceeb ah mala nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hal meel oo ceeb ah nabigu ma laha sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka akhlaaqda nebiguna waa sidaa akhlaaqda Ilaahay uu ku tilmaamay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Shayga Ilaahay uu weyneeyey isagu, maxaad u malaynaysaa qiimaha uu leeyahay? Maxaad u malaynaysaa muxuu ahaa makaanada uu leeyahay? Marka nabiga arrinta iyada ah ku sifaysan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaba ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalayaalow, huwa alqudwatu fi kuli tafaasiili xayaatihi, zawjan wa aban wa raximan wa musaaxiban wa qaa'idan wa mujaahidan wa caamilan wa haadiyan. Fasalaamu llahi calayhi aw fasalaamu llahi calayka ya rasuula Allah. Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waa qofka ay habboon tahay inaan ku dayanno xayaatadiisa iyo noloshiisa qeybaheeda kala duwan oo dhan. Haddaad tahay zawj, nin xaasa haddaad tahay, waxaad ku dayan kartaa qaabkii uu Nebi Maxamed ula dhaqmi jiray xaasaskiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaad tahay aabbo, waxaad ku dayan kartaa siduu Nebi Maxamed carruurtiisa ula dhaqmi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Haddaad tahay raxim, qof qaraabo ah, waxaad ku dayan kartaa siduu Nebi Maxamed ula dhaqmi jiray qaraabadiisa iyo raximka ayaad ku dayan kartaa ood kaga dayan kartaa. Hadday tahay saaxiib, siduu Nebi Maxamed saaxiibkiisa ama dadku isagoo asxaabta leeyahay ula dhaqmi jiray ayaad kaga dayanaysaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaad tahay hogaamiye, siduu Nabiyullaahi Moxamed bulshada u hogaaminayey ayaad kaga dayanaysaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaad tahay mujaahid, siduu Nabiyullaahi Moxamed jihaadka u geli jiray yaad kaga dayanaysaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaad tahay shaqaale, sida uu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama shaqaalaha ula dhaqmi jiray, isaguna uu shaqada u qaban jiray oo dadka hadduu cidba u shaqaynayo uu shaqadooda sida ugu fiican ugu gudan jiray, waxaad kaga dayanaysaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Haddaad tahay qof haadi oo hanuuniye ah oo dadka ugu yeera wanaaggana, Nabiyullaahi Moxamed suu dadka ugu yeeri jiray ayaad kaga dayanaysaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Idan ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, hada huwa rasuulu llah. Rasuulka Ilaahi waa sidaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan rabnaa xayaatadeenna, nolosheenna qaybaheeda kala duwan oo dhan inaan isku daydo, inaad ku sarjarto, inaad raaciso oon raacno Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah li walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim.